Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda oo ahi masraxa ugu weyn Soomaaliya. Shariif Saalax waa gudoomiyihii ugu horeeyay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena wuxuu qayb ka ahaa guddigii qoray farta Soomaaliga. Masraxani waa mid ka mid ah masraxyada ugu waaweyn Soomaaliya iyo wadamada gobolka ee Geeska Afrika. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo horkacaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bahda Waxbarashada, boqolaal arday Soomaaliyeed ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Maxamed, isagoo ku dheeraaday muhiimadda masraxan uu leeyahay, sidoo kalena wax badan uu kusoo kordhin doono Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Masraxan haddaan wax yar ku laabto taariikhdiisa oo kooban, waxaa lasoo bilaabay December 2023, muddo 2 sano ah ayuu socday dhismihiisa. Waxaa caaway nala jooga oo xaruntan nagula sugan guddoomiyihii hore Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Gacal, oo dadkii udub dhigay masraxan kow ka ah. Waxaan jeclaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Muddadaas waxaa aada looga shaqeeyey in la dhiso masrax ka duwan masraxyada maxawlalka kale ee ka jira waddanka, masrax tilmaamaya aqoon iyo hal abuur iyo teknolojiyo iyo isku wata dowladnimo intaba isku wata in la dhiso ayaa aada looga shaqeeyey. Caawana waxaad u jeedaan inuu tilmaamahaas oo dhan uu leeyahay.
Intaasi kadib wasiirada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay xarig jarka masraxa Shariif Saalax iyo sidoo kale taariikhdiisa shiikha. Wuxuu sidoo kale wasiirka waxbarashada carabka ku adkeeyey in quruxdan iyo bilicda iyo dhismaha masraxan Shariif Saalax ay qarashkiisa iska soo aruuriyeen ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Sidaas daraaddeed, dhismaha ugu weyn ee jaamacadda ay leedahay oo midkan ah, waxaan go'aansannay inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan. Waxaa bixiyey ardaydaas halkan jooga. Waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala inay noo suuro gasho inaan jaamacaddeenna iyo jaamacadaheenna aynu dhisanno, dalkeenna inaynu dhisanno. Dabcan khayraadkiisaan soo saarayna, madax la doortaan noo imaanayso oon la xisaabtami karno. Shidaalkii waa soo socdaa. Maxaan ku idhaahdaa, socodkeenna xataa inuu isbedeli doonaan u malaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay.
Laakiin runtii waxaa aad ii soo jiitay Shariif Saalax raxmatullaahi calayhi iyo taariikhdiisa aadka u qiimaha badan iyo waxyaabaha dalkan uu soo qabtay. Runtii wax weyn waaye macallin inuu ahaa. Macallin Nebi Moxamed baaba mucallim ahaa. Macallinnimadu waa wax aad u qiimo badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ammaaneen. Dhammaanteennana runtii macallin baa waxna soo baray. Ilaahay macallimiinteenna inta noolna jannada, Ilaahay inta dhimatayna jannada ha geeyo, inta kalena khaatimo suuban ha siiyo. Runtii waxaan tukanay hadda haddaan ka soo qaado salaadda maqribka, dahaarada aan dahaaro qaadanay macallin baana baray, faatixada aan ku tukanayna macallin baana baray, salaadda aan tukanayna isagaana baray. Macallin marka lama soo koobi karo. Macallinka koowaadna waa maamada. Maamooyinkana inta nool Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey xarig jarka masraxa Shariif Saalax oo ahi masraxa ugu weyn Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika, isagoo sidoo kale ku dheeraaday taariikhda Shariif Saalax iyo sidoo kale wuxuu shaaciyey in 2026 Soomaaliya laga qodi doono ceelal shidaal.
Waxaan hambalyada sii raacinayaa inaan ku ammaano inay hoolka u xuleen magac aad iyo aad ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed, shakhsiyad aada ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed oo ah aabbihii waxbarashada, aabbihii afka ama qoraalka afka Soomaaliga iyo aabbihii diblomaasiyadda Soomaaliyeed, Shariif Saalax. Ilaahay ha u naxariisto.
Isaga iyo intii qarankan dadaalka soo gelisay ee wax la taaban karo ummaddan uga tagtay, Ilaahay ha u naxariisto, abaal weyn ayay ku leeyihiin ummaddooda. Waxaan ammaanayaa abwaanka heestii uu tiriyey halkan caawa laga qaadayey.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.